Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada gabdho, meelba adduunka ah ka joogtiin. Waxay idiin tahay oo wanaagsan, subax wanaagsan. Subax baa ii tahay, alxamdulilah. Subax kamid ah subaxyadeedii weekendiga ah. Gabdha, maalmahan waxaan bilaabay cabitaankana qastay. Insha Allah waxyaabaha aan ka qasay waa idinkaga soo faa-iideyn doonaa. Subaxda horeeto intaan waxba cunin baan ka cabaa. Waa ginger iyo waxyaabo kaleeta aniga isku soo qastay. Intaasaa horta intaa quraacda sameynaya rabaa inaa cabo. Alxamdulilah, meeshaan hadda waxaan soo diyaarsaday kal iyo mooyihii. Waxaa rabaa quraacda hooyada, quraac la dhaho, inaan soo samaysto. Aada waxaa u jecelahay, maadaamaan ka weynahay 25 sano, inaan markasta aan ku dadaalo waxyaabaha collagenka aan ka heli karo inaan cuno iyo waxyaabaha borotiinka aan ka heli karo. Aada bay mataqaanaa muhiim iigu tahay cuntooyinka noocaas ah in aan isticmaalo. Hadda waxaa rabaa inaan marka ugu horeyso waxyar qabowaa jira saakay, shaah yar inaan soo boobsiiyo. Ka dambana aniga nafteyda aan saaka quraac fudud oo macaan oo quraacdii hooyada la dhaho haddii aan soo boobsiisto. Waxaan kaa codsanayaa markii ugu horeysa hadday tahay YouTube channelkeyga inaad subscribe-ka ii saartid oo ii like gareysid, asxaabtaada ay la wadaagtid. Hadda sida arkaysiin, shaahi biyihii si fiican uma soo karkarin. Waxaan ku daray sokortii, heelkii iyo dhagyarihii aan soo tuntay. Caleenta caadiga baa isticmaalaa. Caleentii rabaa inaan koobka kusoo diyaarsado. Aad baa waxaan u jecelahay inaan shaaha marka aan sameynayo aan ku daro dhagayare, qorfo, heyl, si oo u noqdo hadda shaah hadde yaa dhaga jibiye ee ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Sidaana hadda rabaa inaan iskugu soo celceliyo. Ka dambe hadda quraac fudud oo quraacda hooyada la dhaho shaqaa isugayso. Maanta waa weekendi. Waxaan rabaa inaan guryaha waxyar aan ka toostoosiyo, maadaama aan iskusii diyaarinayno wiiga cusub oo soo socdo. Maanta cod idiin saarayaa, laakiinse waxaa rajeynaya inuu idin soo gaaro maalinimada Isniinta ah, insha Allah. Ka faa-iideyso. Waxaa ku rajeynayaa YouTube channelkayga in aa wax ka faa-iidi doontid. Markaa wax ka faa-iidid, aniga duca bisaa u baahanahay, iisoo ducey, ma fahantay? Waxaan soo baxsaday muufadii ama barood eegaa soo baxsaday. Waxaa rabaa ukun inaan soo sameysto. Aadaa u jecelahay. Quraacyada ugu jecelahay waa quraacda inaan aroorta hore aan ku quraacdo wax borotiin leh. Ilmaha waxay rabaan iska cunayaan. Saaka maadaama iskool jirin ee weekendi ay tahay, sildaa usoo bixiyay sida arkaysiin ama jam. Hadhowda cunugi soo galo, wuxuu rabo asaga mataqaanaya maanta iska cunayo, waa free, ma fahanta? Saaka subaxda quraacda laga walwalayo ma ahan, gabdho. Sida arkaysiin, ukuntii aan soo baxsaday. Aad baa waxaa u jecelahay waxyaabaha borotiinka leh inaan si saa-ida u isticmaalo. Waa kugula talin lahaa haddaa tahay hooyo jecel nafteeda inaad ku dadaashid waxyaabaha fitamiinka aa ka helaysid. Keliya ma ahan cuntada in fitamiin laga helo, kiniiniyadaadan ha iska iloobin. Mataqaanaya cunto fitamiin lena cun. Waxaan kusoo darsada waxaa waaye cusbo iyo filfil. Aada waxaa u jecelahay filfisha, barbarooni kala nooc ah, basal yaroo jabaan rabaa inaan soo jarjarto. Hadda quraacdan waxaa waayaan ku dhahay quraac special ah, quraacdii hooyadaa la dhahaa, ka faa-iideyso. Maasha Allah, tabaarakallah. Hadda sidaana hadda waxa usoo diyaarsanaya, ma fahanteen? Waxaa idiin rajeynayaa in aad ka faa-iidiin. Gabar walba oo i daawanaysa waxaan ku leeyahay naftaada ha iloomin, ka dhigo naftaada lambar 1. Gabdhaheena inta ugu badan da-day ka cararaa. Markii da-dooda la weydiiyo, da- aheena sheegtaan. Muhiim ma ahan da-daada inaad ka carartid, waa inaad ku fahamtid, balse aa naftaada nafaqaysatid oo wax macaan aa cuntid oo adiga ay is og tahay. Markaa naftaada jeclaatid, waxay noqonaysaa naf qurux badan. Markaa naftaada aa og tahay, waxaa soo saari kartaa physically iyo maskaxiyan ilmo ee akhlaaq leh, edab leh, aada u wanaagsan. Hooyooyinkao dhanna sooma wada saari karaan. Hooyo waxaa soo saari karto ayada nafteeda jecel, ayada diyaarsan physically, maskaxiyan, qalbiyan, jiriyan. Marka aad diyaar u tahay hooyanimada, waxaa soo saari kartaa owlaad mataqaanaaye baari ee wanaagsan, afkooda iyo adinkooda laga ammaan helo, ilmo qurqurux badan. Waxaa soo saari karto hooyo caafimaad qabto. Gabdho, caafimaadkeena dhammaanteen aan ku wada dadaalno. Waa aragteen inta ugu badan waxyaabaha social media inta ka qayliyaan waa hooyooyin stress ku furmay. Waxaasna waxaa keenaya waxaa waaye marka horeeto uma diyaarsanin annaka inaa maskaxiyan iyo qalbiyan aa isdhisno. Naftaada jeclo waa kuleeyahay gabadha i daawanayso. Cunto karin keliya ma ahan, waa dhiirigelin.
Waxaa meeshaan lagu dhiirigeliyaa hooyooyinka. Ka faa-iideyso hadaa hooyo tahay, hadaa gabar Soomaaliyeed tahay, hooyo waa noqon doontaa mustaqbalka. Kofeegeygiyaan soo diyaarsada saaka, mashiinka maba iga haysaba kafeega inaan ka cabo. Sidaa arkayseen, caani iyo weelaan dabka isla soo saartay. Meeshaan anigan hadda waxaan ku kululeysanayaa quraacdeydii. Waxaan rabaa quraac yaroo degan, tartiib, inaan meel daaqada u dhowo mataqaanaa intaan fariisto, intaa quraacanaya aan nafteyda aan ku enjoy gareeyo, ku kor fikiro, yaa hadda ku korfeeyo xaaladaha adduunka. Ilaahay hanoo sakhiro. Tan aakhirana waxaa waaye Ilaahay hanoo sakhiro. Shaqay rabtaa adduun iyo aakhiraba. Gabdha, ma ogtihiin, waa isku halkii. Waa inaa u shaqaysatid, wax dheedheel ku imaanaya malahan. Adduunkana waa inaa u shaqaysatid, aakhiradaada ka fikirtid, waxa aa sameynaysidna aa og tahay waxa ay yihiin, si ay oolaadaada adigana kugu daysadaan beri. Oolaad saalixiin ah hadaa ka tagtid adduunka aa uga tagtid, adigane maalintaada aakhiro maalin wanaagsan oo qurux badan ay kuu noqonaysaa. Sidaa arkaysiin, waa soo quraacday. Waxaa ogahay maanta shaqada aan qaban doono, ma fahanteen? Nafaqaysa naftaada ayaa la dhahaa. Alafaal meeshaan sidaan ugu soo quraacday, ciyaalkeyga waa soo quraacsiistay. Marka ugu horeysa naftaada ka fikiraa la dhahaa, marka labaadna ilmahaaga, marka saddexaadna familkaaga. Yaa hadda maxaa ka fiican? Hooyada waxaa waaye tiir dhexaadka guriga. Hooyo hadaa tahay, waxaa kugula talin lahaa naftaada inaa lambar kow ka dhigat, sababtoo ee adigaa lagugu tiirsan yahay. Maanta waxaa adiga qabatid cid qaban karto malahan. Taas naftaada u sheeg. Marka hooyo hadaa tahay, waa inaa adiga aada isi soo marka horeeto aa isi soo dhiirigelisaa oo mataqaanaaye meel qurux badan seexataa, wax qurux badan cuntaa, wax qurux badan xirataa, naftaada jecleetaa. Markaas ka dambo ayaa wax u qaban kartaa ilmahaaga iyo qofkii kula nool. Marka waxaa kugula talin lahaa, hadaa hooyo tahay, special qurbaha waa aragteen, waa afar derbiyo iska soo horjeedo, ehel ma joogo, qaraabo ma joogto, waa adiga iyo ciyaalkaaga. Marka si aa ilmo qurux badan aa usoo saartid, aada nolosha ka dhiganin nolol cariiri ah, ka dhiga nolosha nolol farxad ah ku noolaan kartid. Farxadana gacantaada bay ku imaan kartaa. Sida adiga nolosha u aragtid bay ku noqon kartaa. Hadaa u aragtid nolosha nolol cariiri, cariiriya kuu noqonaysaa. Hadaa nolosha u aragtid nolol fududna, fudeed bay kuu noqonaysaa. Mar walbana gabdhaha iloobinaha maalintiina in aa ku bilaabatiin wax wanaagsan, kalaamka Ilaahay, Qur-aankiisa, salaadaha. Salaada subaxna waxay aada muhiim ugu tahay maalintaadoo dhan inay ku qurux badnaysiiso. Ha iloobin fitamiinkaaga. Sidaa arkaysiin, fitamiinkaygaa soo diyaarsaday, intaasuu ka kooban yahay. Marka hadde yaa howshan baa isugaysa, ma fahanteen? Qaadadii ciyaalka soo kala siiyey. Waxaa rabaa qolka maqaasiinka inaa maanta soo hagaajiyo. Gabdha, waxaa jecelahay aniga 6da biloodba guriga dhan inaan ku kaco oon istuurin isteedashay dhahaan Swedishka, yacni inaan soo sameeyo nadaafad aada u weyn 6da biloodba mar, si aa u dareemo inuu guriga fresh yahay. Su-aalahaas waa idinkaga soo jawaabi doonaa la isoo weydiiyey: abaa guryaheena waxbaa kasoo uraayo, maxaa keeno? Khaanadaha keenaan dharka lagu guro. Gabdho, dharka iska daadiya. Dharka waa aragtee, mar walbaa lasoo gadaa. Waxaa idinkula talin lahaa cunugiiba lix shay u reebta: labo guri ku jooga, labo banaan ku aada iyo labo iskoolka ku aada. Markaas waxaa arki kartaa wixii kaa dhamaaday iyo waxaa haysatid. Khaanadahan sidaana usoo hagaajiyey, dharka islehba waa soo xareeyey. Maqaasiinkeyga hadde shaqaa laga qaban doonaa, laakiinse hadda ma ahan. Baatiyaashaas waxaa ugu talagalay martidoo kale markay ii imaato iyo labis waaye, ma fahanteen? Khaanadana sidaana usoo hagaajiyey, waa maqaasiinka yaraa. Hadda sidaa markaa waxa usoo hagaajiyo, habeenkaas waxaan dareemaa culeys weyn inuu iga degay, fresh, guri cusub inaan soo degay camal bay ila tahay. Inkastoo gurigan waqti dhow aan soo degay, bishaa soo degay, bisheeda weli la gaarin. Meeshaana hadda isku soo tuuro. Baryahan gabdho waa jaba, war ma ogdiine. Wallaahi gabdho, baryahan war ma iga haysaan, waa jabayaa idin dhahay. Alaabtan saa maalinbo habeenbo, maalintii ileen waa la kala cararaaya, habeenkii sidaan qeyba mar u xiraayay. Waa labada habeenoo weekendiga ah. Waxaan xirxirtay, alxamdulilah, khaanadihii inta ugu badnaayeen. Waxa kaleetana weekendiga dambe gaari doonaan, idinku waa idinla soo wadaagi doonaa. Baakadahan culeyska igu haayaan goorka meeshaan iska nadiifin lahaa.
Gurigan sidaan kasoo dhigi lahaa waqtiga aad buu cariiri iigu yahay, hooshana aaday iigu badan tahay, alxamdulilah. Laakiinse Ilaahay waxaa ugu mahad celinayaa in aan maanta cidna baryeynin oo gacanteyda Ilaahay wax kasta ii baray. Alaabtan anigaa soo xirxiranayo, ilmahayga ay caawinayaan sidaa arkaysiin. Ilaahay ha ii xafido, Ilaahay baariyaal ha iiga dhigo, intaa haysanin Ilaahay ha ku irsaaqo. Meeshaana marba cunug u wacdaayoon dhahaa, "Hooyo, kaale bal i caawi, waxaan waa fahmi waaye, kaale bal ila fiiri." Ma fahanteen? Ilmaha aaday waxay ugu fiican yihiin inay mataqaanaaye dadka caawiyaan, inay wax ku akhriyaan. Ilaahay ha ii xafido, la-aantood abaar waay. Aniga ayaka waa isku tiirsanahay, ma fahanteen? Anigana ayakan ku tiirsanahay, ayakana aniga igu tiirsan yihiin. Ilaahay ha ii xafido. Meeshaana hadda warqadahanay wataan. Ani waxyaabaha Ikeayaha aan ka gato, gabdha, waxaa ku jecelahay warqadee wataan. Warqadahaasa akhrinaysa sida laiskugu xirxiraya ayaka kuu sheegaya, aaday u fududahay. Waqti waxaa jirta lacag la iiga qaadan jiray, balse go-aan baan ku qaatay inaan lacag dambe la iiga qaadanin. 4-tii sano ugu dambeysay wax kasta oo gurigeyga ka halaabo waxaan go-aansaday inaan gacanteyda aan ku samaysto. Sidaa arkaysiin, Najax, Qurux iyo Nashaad baa meeshaan i caawinayaan. Finally caawa waxaa rabaa inaa iska fududeeyo alaabta qaar, alaabta dambena habeen dambe aan sameeyo. Haddii inta aan xirxirnan waa idinla soo wadaageynaa. Meeshaana nal weyn intaa shitay baa waxaan leeyahay ciyaalkeyga dhinaca kale game iigu ciyaarayaan, ha iisoo dhawaanaa. Maxamed iyo Cabdiraxmaan dadkay qasaan, ma fahantay? Laakiinse gabdhahayga yaryarka ee way i caawinayaan, midba maraa u wacdaa. Alxamdulilah, hadda waxaan soo xirxireynaa khaanadii aa ugu talagalay musqusha ama hilaha. Aada u qurux badan yahay. Sanadka horaa gabdha rabay inaan soo gato, balse waa ii suurtageli weyse, ma fahanteen? Alxamdulilah, gabdha, jadwalkayga, gabdha, jadwal ii diyaarsan uu ahaa. 2025-ta baan xariiqday, 2000 dhammaadka 2025-ta bisha Disembar iyo mataqaanaa Black Fridayda in aan ka faa-iideysto. Haddaa hooyo tahay jecel qurxinta gurigeeda, waxaa kugula talin lahaa hal mar culeys aan naftaada qaadi karin ha isi saarin. Aniga gurigan waxaan soo degay hadda dhow, sidaa idin sheegay, weli sanad xitaa ma gaarin. Alaabaha qaar intaa awoodaan soo gatay markaan soo guuraya, inta aan awoodinna meelaa intaan ku qortay aan waxaan dhahay Ilaahay ha i gaarsiiyo maalintaas, maalinteedana waa maantay. Hadda sidaana hadda khaanadihii usoo xirxirayaa. Haddaa jeceshahay naftaada, waxaa kugula talin lahaa adduunka wax la maalgashto naftaa ugu qurux badan. Naftaada meel qurux badan seexi oo ku casuun, meel qurux badan seexo kana soo toos. Adduunkan waa 2 maalin. Waxaaga adigoo dhaqaaleysanaysid oo ku ciyaareynin naftaada u dadaal. Caafimaadka aad buu muhiim u yahay. Lacag kastoo haysatid, haddaadan caafimaad haysanin, lacagta waxba kuuma tarayso. Ka faa-iideyso noloshaada, ugu noolow inaadan ka dhimaneynin, uga fikir inaad beri toola dhimanaysid. Guntii iyo gabagabadii buu marayaa videogeyga. Ha u daymo la-aanaha videoyaasha kale aan soo wado, indhaha nagu haayo, waxyaabo cusub oo kale ayaan soo wadaa insha Allah. Haddaa intaan daawasho igula soo gaartay, aadaa kaaga mahad celinaya. Qaanadihii sidaan quruxda badan leh usoo diyaarsaday. Isku soo laabasho kaleento oo xiise leh iyo video kaloo cusub, waxaa jeceshiin commentiga iigu soo qora, insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa.